105. 75 horena waan rarnay.
Aad iyo
Horuu kala socda, horuu kala socda, horuu kala dareeri, horuu kala dareeri, horuu kala dareeri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, muuqaalkaas aad daawanayseen waxaa weeye oromadii oo laga tarxiilayo Somaliland. Waayii ugu dambeeyeyba waxaa socday in Oromada ay aad ugu soo xoogeysatay mataqana Somaliland, isla markaasna ini dhaqaalaha iyo meel walbaba inay iyaga ay fadhiisteen oo dadkii reer Somaliland ay halka dhuunta ah ay u galeen. Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale maanta dhacdo waxaa ka dhacday Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, dhacdo aad ay dadka uga argagaxeen. Abu waayeel ah oo 64 sano jir Suuriyaan ah ayaa intii loogu tegay gurigiisa iyo bud iyo qori dabadiisii loogu waday loo liif garaacayay iyo nafta ka bixigaadhay. Hooyadii aan dhahay xaaskiisii oo iyadan hooye ah, iyadana sidoo kale waa la garaacay. Ninbaa muuqaal qarsoodi ah ka duubay iyagoo booliska si arxan darro ah u bahdilayo. Hooyada iyaduna waa dalka Yeman u dhalatay. Barnaamij waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade ee la falanqeyn doono haddii ba yiraahdo. Doctor Shade, soo dhawo. Marka hore kusoo dhaweynaya. Maanta waa arkaysay oromadii aad baa mataqanaya looga tarxiilay Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waa run, maanta dad aad u tiro badan oo qoomiyadda Oromada u dhashay ood moodidba inay Soomaali caadi ay iska noqdeen, oo dee Somalilandba dadkan la dhihi karo waa dad aad maaragtay usoo galay sanadadii ugu dambeeyey, ama la dhihi karaba hadda waa dadka ugu badanee ku nool. Ayaa arkay gaadiid badan laga buuxiyey. Dadku hal muuqaal may arkayeen, laakiin muuqaaladu way badnaan, gaadiid kuwa fara badnaa, kuwa aan la duubin baa jiray oo basas caadi ah fuulaya baa jiray, laakiin dadku waxay arkayeen looriga weyn bay arkayeen ee aadka ay u fuulayeen. Nimankan Itoobiyaanka Oromada aha Somaliland way joogaan. Somalilandna tarxiilkaasi waa afka baarkiisa un, wax weyn maa waxan.
Ko
Dad baa hadda waxay arrintan ka dhigaya guul weyn.
Iyagoo xuduuda la gudbin la soo celinba halkan lagu celin.
Maxay gaadhay Tog Wajaale markay gaadhaan dadka faraha ka qaadan baa la dhihi.
Haye, celiye.
Markaa way laabanayaan.
Ko
Weliba kuwa kasii badan baa geli si maalinla ay u galaan. Marka Somaliland waxaad moodaa waxoogaa adduunka istusaysaa oo ay dhahay sida hadda ay aqoonsi u heleenba. Beryaan waxay bilaabeen wax ay leeyihin diiwaangelin, inuu qof kastoo muwaadina soo diiwaangeliyo. Dadka xaqa ula muwaadinnimada iyo dadka aanu lahayn waa in la kala saaro. Barnaamij noocaasoo Cabdiraxmaan Cirro la yimid oo uu leeyahay xataa Soomaalidii yaa lagu leeyahay waa sogoloti.
Laakiin Barnaamijkaas laakiin wuu fiican yahay inay dadka la diiwaan geliyo, la ogaado kii muwaadin iyo kii kale, aad bay mataqaanay.
Ma way fiican tahay dadka in la diiwaan geliyo oo la kala saaro oo dee la kala ogaado dadku sharciga ay meesha ku joogaan.
Dad badan baa kusoo dhumanaya mogta.
Ha, dad baa dembiilayaala meesha iman kara oo dhibaato geysan kara. Marka anu waxaan dhihi lahaa Oroma ha la wada tarxilo, qof Oroma yuun Somaliland joogi, sababtoo tahay nimankan faa'iido mayaan, wax khasaaro may la yimaadaan meesha, dhibaato iyo xanuun iyo virus bay keenaan.
Muhiimaddu waa in la ogaado horta inta cadada ku jirta waddanka, waa in la ogaado inta kaarka qaxootiga haysata, waa in la ogaado inta sharci kusoo gashay. Kadib markaas intii aan sharci kusoo gelin muxuu ahaa Somaliland markaa la saaro.
Oromo sharci kusoo galay ma jirabe.
Iyagoo lugayn bay soo gelayaanba.
Oromadu waxay u arkaan hadda Soomaalida maqlayn maalin dhaweyto nin garow bartamada joogay oo hadlayo oo calacalay, walaa waana la dhibaateeyaa. Qaabku u hadlayay wax bini aadam Soomaaliya u daawan kara maahan.
In asaga leeyahay meesha
Wuxuu yidhi garow maxaana loogu dhibaataynaya, annagu Jigjiga dad kuma dhibaatayna.
Ko
Wuxuu ka dhigayaa Jigjiga inay Oromo leedahay. Hadaladiis waxaa ka mid ahaa markay Soomaalidu Jigjiga yimaadaan yaa dhibaatay, waa kuwa Jigjiga ka buuxee. Annagu ma Jigjiyaan dad ku dhibaataynaa?
Muu ku dhibaateyn karaa horta?
Miyuu ku dhibaateyn karaa? Jigjiga asagaa leh.
Asaa la tarxiilaaba.
Jigjiga asagu male. Siduu Hargeysa usoo galo Jigjigana usoo galay. Marka waa baryahan dambe waxyaabaha Oromada lagu arkay ee inay dhulka isku ballaarinayaan oyna u arkinba Soomaalidu inay dad muwaadiniin dhulla oo lasoo galo dalle inay yihiin maba aaminsanaba.
Meesha meesha Cabdi Axmed Cumar baa ka maqan.
Ninkaas
Hadduu joogi lahaa wallahi dhihi lahayn.
Mar Mar hore la tarxiili lahaa, weliba waa la garaaci lahaa, ma fahanti? Marka Oromadan maanta la tarxiilay anigu waan soo dhaweynaya hadday dhab ka tahay maamulka Somaliland in Oromada dhan laga saaro Somaliland. Oromo sharci kuma soo gasho Somaliland, sharcina kuma joogaan, mana jirta meel ee maaragtay Inay sharci kusoo galaan u diiwaangelisa, ayagoo ka lugeyn bay xadka kasoo baxaan. Waxay dhahaan waan soo adeeganaynaa, waan soo mana soo laabtaan. Ilaa Berbere iyo meel walbay joogaan oo dhulka Somaliland ilaa duurashay joogaan. Marka arrinta ay hadda maamulkani qaadeen way ku fiican yihin, lakin aniga lamaha inuu shaqa sii soconaysa tahay, sababto Ethoobiyan aqaanaa.
Inay tahay. Waa aada weyn.
Jabuuti waa isku dayday dhowaan inay dadkan ay tarxiishaba isku dayday.
Way samayn weyse.
Oo markay laba gaari qaaday joojiyaa la yidhi. Macquul maaha dadkan
Meel Ethiopian ogoleenba meel la geen.
Ethoobiyan ogoleen lagu soo celiyo. Ethiopia waxay ku leedahay annagu dhalinyaro annagaa dhahna baxa, nooliga annagaa siinaba, dalka dhaafa.
Ko.
Ethiopia intay isku bateen oo gaajadii ay badatay, yaa waxaa laleeyahay dhalinyaradan baxaysa intay soo shaqeeyaan reerahooda biil soo dirayaan. Soo dowladdu dadkii lacag masin, dadkan wadanka waa shaqa la'aan, waddanka sixir bar baa cirka jooga. Si ayna dadkani ay dowladda ugu soo jeesin, waa in la helo dad baxa oo maaragtay soo shaqaysta. Hadda waxaa lagu leeyahay Itoobiyaanku inaga Soomaalida hadda way iska dhex joogaan, weli dhibaato ma sameeyaan. Yaman waxaa lagu leeyahay heer waxay gaadheen ay jabhado samaysteen.
Ha, Yaman meesha Yaman ay udhexayso Ay ka samaysteenba.
Sacuudiga, haa. Jabhad bay ka samaysteen. Abay la dagaalamayaan dadkii Carabtaa bay la dagaalamayaan, dhacayaan, gaadiidkii afduubanayaan.
Hadda kuwayna lafta hadda waddanka joogo, hadday muddo yar sii joogaan way samaynayaan.
Way samaynayaan, maya dalka dhan bay inqilaabayaan oo ayagu inay leeyihin bay isku way kula dagaalamayaan marka dambe. Waxaan Itoobiyaanku dagaalka looma tilmaamo, xagga dagaalka inkaar bay ku qabaan.
Xaggan ka warran dhankan aabaha Soomaaliya maanta isna aabaha ee u dhashay Suuriya.
Niyo muuqaal argagaxale ee nin Suuriyaan aha iyo reerkiisa maanta la weerar, nin oday oo weyn oo duq oo 70-ka madaxa gelinaya ayaa si xun ciidanka booliska Somaliland ula dhaqmeen. Arrintaasi arrin waxay noqotay dadka Soomaaliya ay si weyn uga xumaadeen, muslimiinta oo dhanna dee ayna wax la aqbali kara aan ahayn. Maamulka Somaliland laba midun baa u fureyd. Odaygan horta markii hore inuu joogay way ogaayeen, sharci darraadu ku joogay, hadduu sharci ku joogayba. Waxa maanta dhacay waxaa la rabay odaygan duqaha waayeelka inay intay aayar gacanta qabtaan ay dhan aabo dalkaaga ku laabo, dhibaatayaan loo geysan, aayar gacanta qabtaan inay gaari saaraan. Laakiin dhul laisku jiido la isbureynaya wax keeni kara wax inaba wax keeni kara ma jiro, waa sharci darro. Waa in ragga dhibkaasi geystay ee sharciga la hor keeno ee duqa waayeelka ee muslimka ku xadgudbay, waana xadgudub weyn waay. Haddana dhibaatada weyn waxaa kamid ah Somaliland anu waxa hore waxaan u idhi magaca iyo luuqadda ha bedeshaan ee dadka Soomaaliyeed ijaafada geysan dadka Soomaalida kusoo noqonaysa. Hadda ninka wuxuu leeyahay ardo Soomaal baan joogu leeyahay.
Soomaal baa lagu dhibaateeyey buu dhahay.
Ardo Soomaal baa lagu dhibaateeyey buu leeyahay.
Dhibaateeyey, ha.
Ha, markii Somaliland oo jifo yar oo luuq yar degan dhibka ay geysato ummadda Soomaalida baa loo dhibaateyn. Somaliland hadday og tahay waxa ay geysatay in ummadda Soomaaliyeed dhan si cayiman ay u gaadhayso, dee walaalayaalo loo mid soo gala ama dad Soomaaliyeed oo dee usluubta iyo dhaqan Luuqadda bedesha, calanka bedesha, adduunkana u sheega qof kastoo inay soo booqda dhulkana dhul Soomaaliya ahayn, Soomaali ahayn u sheega oo hadda anagu qolo yar oo reebel la dhahna dhaha oo magac kala sheegta.
Horta luuqadda badasha. Oo calanka bedesha oo diinta bedesha.
Marka ummadda Soomaaliyeed bay bahdileen oo sumcad xumay usoo jiideen. Hadda ninkaasi warbaahin badan baa qaadanaysa oo carbaha Aljazeera wax baa qaadanaya. Wuxuu yihi arda Soomaali baa laygu burayey, si xun naloola dhaqmay, nala kufsaday, dhibaato naloo geystay biri. Waxaa oo dhanna Somaliland baa geysanaysa iyo maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo kala garan la ee maaragtay muwaadinkii iyo kii kaleeto dadkan oo dee iswada dhex qaaday oo ummadi badan ay meesha soo gashay. Haddana aad moodo si nidaamsan inayn u wadin dadka. Waxaa hadda ninkaa dilka loo geystay haddii la dhihi lahaa 24 hours waddan kaga bax, tuu qalab qaato oo dhulkiisa gato oo guryaha gato iyo dhar
Maya, qof miskiin oo intaad soo qabata xirto aad maxkamad geen karto oo ka xiri karto, waxaa keeni kara intaad soo qaadda laba gaari oo ciidan ah guriga lagu soo weeraro la
Khalad baa waxa niguma hubaysan yahay.
Ninaan hubaysnayn.
Ha, marka waa khalad waxa ay sameeyeen ummadda Somaliland aad bay uga xumaatay. Somaliland waxaan rajeynayaa inay ninkaas cadaalad ku heli doono.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasna maqus afir la wadaaga saaxiibaya.